Laa ilaaha ila Allah Maxamed.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, subax wanaagsan. Saacaddan waxaa soo kiciyey in aan kula wadaago update-kii ugu dambeeyey ee ka imaanaya gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka socdaan guluf dagaal oo ka dhin ah kooxda Al-Shabaab. Ciidamo deegaan oo cusub ayaa laga qoray Galgaduud, kuwa oo ku wajahan in ay qabtaan Ceel Buur. Sidoo kale Macaawisley ayagana aan nuucooda hore loo arkin ayaa hadda laga abaabulayaa gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo la doonayo in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada Bariire iyo sidoo kale Sabiib iyo Caanoole iyo Awdheegle ay ka garab dagaalamaan oo ay garab siiyaan. Maxaa ka soo kordhay gobolka Shabeellada Dhexe? Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute oo ku sugan Aadan Yabaal, ayaga naftirkooda xaalkooda waa sidee caawa oo maxay la kulmayaan? Qodobada iyo kuwo kale ayaan rabaa inaan xalqadani kugu falanqeeyo. Marka hore waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, YouTube-ka subscribe inoo soo tiraahdo. Aynu ku bilownay furumaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe. Odowaa Yuusuf Raage iyo ninka la yidhaahdo Shuute waxa ay go'aamiyeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uusan gebigiisa bedelo taatikadii lagu yaqaan ee ahaa in ay xero isku soo oodaan oo ay xerada difaacdaan, halkaana Al-Shabaab uu ugu yimaado. Ciidanku waxa ay bilaabeen inay noqdaan jabhad guurguurta oo duurka dega, islamarkaana aan xero gaara lahayn oo lagu soo beegsado. Taa waxay ka saaciday in Al-Shabaab weeraradii ay soo qaadi jireen la yareeyo, islamarkaana lagaga hortago goobaha ay ku diyaariyaan. Weliba ciidan guureynaya habeen saqbarkiisa ay ka kordaataan koox Al-Shabaab ah oo meel isku urursanayso. Odowaa Yuusuf Raage iyo Shuute ninka la yidhahdo waxa ay go'aansadeen in ay Aadan Yabaal ka soo bixin ilaa iyo Al-Shabaab laga xoreeyay Shabeellada Dhexe. Raggani beeshooda ayaa ku adkaysay oo u diidan in ay ka garab dagaalanto, weliba madaxweynihii xoogga dalka Soomaaliyeed oo gobolka Shabeellada Dhexe ku sugan, islamarkaana taageeraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhiiraan u muujinaya, ay dhabarka ka jibiyeen beesha uu madaxweynaha ka dhashay. Waxa ayna soo weerareen Aadan Andhehe Masaajid Cali Gaduud oo uu amray ninka la yidhahda Kaba ku tukaday in madaxweyne Xasan Maxamuud oo Cadale ku sugan nolosha loogu soo qabto, haddii nolosha lagu soo qaban waayana la toogto. Waayahay, gobolka Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose aan dhehe, naftirkiis waxaa laga bilaabay deegaanka ama qabaa'ilada halkaasi ku badan in ay abaabulaan markani dhalinyaro Macaawisley loo yaqaano, kuwa oo ka garab dagaalama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Awdheegle iyo Sabiib iyo Caanoole haddii kooxda Al-Shabaab ay soo warweerarto oo ay qabsato, shacabka halkaasi degan waa target weeye oo wax la dhaafaya ma laha. Sidii kan bariga Hiiraan degan oo kale xub ma dhaamaan, oo dhowr mar ayaa kooxda Al-Shabaab halkaasi lagu jibiyey. Ciddii ay meesha ugu timaadana waxba u dhaafi mayso. Waa tahay, Galgaduud sidoo kale muuqaal ayaa ka imaanaya oo sheegaya in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo naftarkeeda xisbi iyo xisbi siyaasadeed noqotay ay haatan isku urursanayaan deegaano hoostaga ee degmada Baxdo oo ay doonayaan in Ceelbuur ay qabtaan. Waa tahay, wixii ka soo kordha halka ayaan kugu wadaagi doonaa. Markan waxaan fiirinaynaa siyaasiyiinta mucaaradka ah, ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyagoo ku tilmaamaya tillaabo dhanka wanaagsan loo qaaday ah hadalkii dhowaan kasoo yeeray madaxweynaha in ay qoraal si wada jir ah usoo saareen, marka horena ummadda Soomaaliyeed ugu hamaleeyeen munaasabadda Ciidulfitriga awgeed. Sidoo kalena waxa ay taageereen madashu oo madaxweynuhu ku baaqay, laakiin waxa ay codsadeen in la faahfaahiyo ajandaha iyo sidoo kale ujeedka uu madaxweynaha gogasha uu ku sheegayo maxay tahay, nooceedan muxuu yahay, maxaana loogu hadli doonaa ayay tahay ay su-aalka keeneen. Laakiin liskuma haysto in madaxweynaha gogol nabadeed uu fidiyo. Halkaa mucaaradka madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u muuqdaa inuu ka adkaaday, isla markaana siyaasad ahaan uu gees ugu raacay oo markaana siyaasadiisa ay soconayso, baarlamaankiina uu gacanta ku hayo. Mucaaradna kii hore ayuu yaqaanaa, raggan waa raggii hore ee lasoo jabhadeeyey, taatikadooda iyo qaacidadooda yaqaanaa oo meel kasta isaga ayaa kaga horeeya. Haddana madaxweynuhu wuxuu isku diyaarinayaa inuu doorasho qof iyo cod ah hooskiisa uu asaga qabsado. Wixii kasoo kordho dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan Soomaaliya halka ayaan kula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran barteeda YouTube adoo muuqaalkan like saaraya, channelka subscribe inoo soo dheh. Mahadsanid.
Waa guulaysanaynaa, waa guulaysanaynaa, waana guulaysanaynaa. Qof walba waxaa gacantiisa ku jira qalinka taariikhdiisa ku qori lahaa. Taariikhdaasi mid xun haddaa qoratid mid xunay kuu qorme, haddaa mid fiican qoratidna mid fiicana kuu qormaysa. Meesha miiskii qalinkii u baahan yahay Xamar uga soo tegey, halkaasna qoragay u baahan tahay. Marba meesha saaca bisaaca la yidhahdaa. Meeshaan shaqateyda ha ka dhimanba qoriga. Aniga inta Shabaab soo waayan soo baxay, markaasaan halkaan imadan qora soo qaatay. Maalmahan dhanba 3 4 isbuuc afraadaan noo socda aniga taliyaha. Halkaasaan ku harjadayno, wareegayno, dadka dhehayno war meeshaan hal mushkilaa ka dhacday goboladan ama Hirshabeelle wada dheh ama Hiiraan iyo ku dheh iyo Shabeellada Dhexe. Shabaabaa dagaal soo qaaday, waa la iska difaacay, waa la diiday.
Wuu soo qaaday, waa la diiday, meydkoodii uu ka tegey. Markuu arkay shabaabka inuu dagaal kula aadin, meeluu fadhiisto, warow deegaanada dhan warow kala wareegay. Intuu ka soo baxay, xaguu ka socdaa, waa la ware, hadalaa looga qaatay. Horta meeshay qorayga ku difaaceen, hadda meelaan ka nimid qorayaa lagu difaaco, lagu qaadi waaye, waraa looga qaatay, haa, hadalaa loogu qaataba meesha dhammeed. Dagaalkaan ogeyn iyo dilkaan ogeyn hadal. Aniga waxyaabaha nugu kalifa marka inaan qalinkii miis iyo qalin aan noo dhexe jirta shabaabka, aniga miis iyo qalin aan noo dhexe jiray. Waa arkay miis iyo qalinka in laygugu imaahayo, war igugu imaahayo, xoog igugu imaahayo. Waa soo dhigay, waxaan halkaasaan soo istaagay. Markaasaan miiskii qalinka gadaal hala marsiiyey qoray. Laakiin inta xaafadan hadda deegaankan sideeda miiskeyga qalinkeyga u baahan yahay. Kuwa nabad sugidda, taliya gobolkaba waa nala socdaa, kii Hirshabeellena meel halkaasuu joogaa, labadaba iyo maamulka si gaaraan isku warsanaynaa. Qoftii farta lagu taago inaan la dulmin annagaa ballan qaadeen. In far yar idoo ku jirta dadka lagu dayninna sideeda mar kale annagaa ballan qaadeen. Wax kale kama shaqeeyahin 15-ka sane lasoo dhaafay. Taas horta taas waa tan kale. Dadka deegaanadan iyo labadan gobol dadka ka soo jeedo sidooda dhimasha waa yaqaanaan. Weliba waa ka xumahaye, dhimasho aanan wanaagsanayn natiijadeeda aa lagu dhima jira. Marna waxaa loo dhimaya dakano, marna qabyaalada loo dhimanayo, marna isbaaro idoo la raadinayo la dhimanayo, marna sakhrad iyo daroogo iyo kiniin idoo la isticmaalaya la dhimanayo. Intaba natiijadooda natiijo la mahadinayo ma aheenoo jahannam iyo jaxiimay galan natiijooyinkaas dhanba. Hadda Ilaahay dig wuxuu soo siiyey mid natiijadeedu ay fiican tahay, laba marna ay fiican tahay. Haddaad dishana ay fiican tahay oo janno ku gelaysid, haddii lagu dilana aad janno gelaysid, oo labada natiijaba ay fiican tahay. Suubanaheena naxariis nabadgelyo korkiisa atee aa yidhi: haddaad khawaarij disho waa jannaad gelay, haddii ay ku dilaan jannaa geli. Labada natiijaba way fiican tahay. Sideedana ninka inuu ka shakiyo inay khawaarij ay wada diin naftigeeda ah khawaarijnimo iyo argagixisnimo ah. Diintu laba shay iska saaran tahay: hadal kelimaad lagu dhawaaqo oo qofku inuu sheegay ay qasab tahay, iyo ficil la sameeyo oo qasab tahay in la sameeyo. Hadduu kelimaadka sheego dhahay shabaab khawaarij islaamaana hadday dhaheen, ficilkooda muwaafaqsan yahay. Adeerkan wuxuu yidhi xay qabteena la yidhi ridadii igula dhegnaayeen uu yidhi, halka riyaan qabay ay dhinaca kale ka haysteen, hal riyaan isku hayno soo dhahay. Haddaba xoolihiisii moogta, xoolihiisii waay. Haa, ninka ficilkiisii waa kaasaa. Marna meel meeshaasaan soo marnay, dameerugu oo ku qarxiyey, dameer madaxiisii ayaa yaalla, qof la socoto male, dameer biyo wada oo cid u waday uu qarxiyey. Waa kan ridaada kugu haysto. Ficilkooda ma waafaqsana khawaarij. Mar waxaa loo yidhina diintay bannaanka ka yihiin oo khaarij can diin waaya la yidhi. Sideedaba nimankaasi shacabkiyaa diido, waa kana dadkii deegaanka waa diidan yihiin oo waa la dirirayaan. Dowladdiyaa diidanoo annaga waa kana intaan halkan bilba juqdaana ugu jirnaa. Ciidamadiina waa naga soo horreeyeen, waa dirirayeen. Diintiyaa diidanoo waa kaasaa diintay ka baxsan yihiin oo khaarij can diin waayaan dhahnay. Sideedaba raggaas meel looga hara male. Taliyuhu halkan wuxuu u yimid oo ugu weyn dowladdu xooggeeda wuxuu la egyahay inay qorayga qofka u haysto murxihiisa iyo waxaasi ay siiso.